من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnay xikmadda 13aad: kayfa yushriqu qalbun suwar lakwaani mundabicatun fii mir'aatihi. Sidee qalbi uu iftiimaa, akwaanta muuqaaladoodana qalbigiisa maraayadiisa ay ku daabacan tahay, ay ku sugan tahay. Marka indibaacaas oo suwar al ashyaa ama suwar al akwaan shalay aan soo qaadanay way kala daran yihiin, wayna kala xoog badan yihiin. Hadduu aada u darnaado oo qalbigu uu ku darnaado xijaabkaas oo nuurka qalbigana miraayadaas nuurkeeda uu damo, heer waxay gaaray basiirada ama qalbigu gaaraa inuu inkiro jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa gaalnimo. Midnana waa yaryahay indibaaskaas oo ma xoog badno. Basiiradaa marka waxay qiraysaa Ilaahay jiritaankiisii, laakiin meesha la rabay ma gaarsiisano. Waa sida dadka ay u badan yihiin. Marka sheekh wuxuu leeyahay: waidaa calimta, haddii aada ogaatay, ana alqalba, qalbiga, laysa lahu, inuusan lahayn, ilaa wijhatun waaxidatun, hal wej, hal dhan uu leeyahay wej. Qalbiga hal wijhu bis uu leeyahay. Idaa qaabalahaa, wejadaas hadduu qaabilo, annuur, iftiin, asharqad, way iftiimaysaa. Waa nuur hadduu qaabilo miraayadaas oo mir'aatulqalbi, way iftiime. Haddii waidaa qaabaladhaa, hadday qaabisho, adulmata, mugdi, adlamad, way mugdiyoobe. Walaa tajtamicu dulmata wanuurna abadan, weligooda ma kulmaayaan. Nuur iyo iftiin iyo mugdina ma kulmaayaan weligooda. Haddaa saa ogaatay, calimta, waxaad ogaanaya wajha tacajub shaykhi, sheykha la yaabadiisa wajkeydii, biqowlihi: kayfa yushriqu qalbun binuur aliimaani walixsaani wa suwaru lakwaani aldulmaaniyati mundabicatun fii mir'aati qalbihi. Tacajubkaas waad ogaanaysaa markaas oo sheekha uu leeyahay sidee qalbi uu iftiimaa, nuuruliimaan iyo nuurulixsaan siduu ugu iftiimaa, akwaanta oo dulmaanigana muuqaaladoodana qalbigaas ay ku daabacan yihiin maraayadiis. Faldidaani, laba lid, laba shay iska soo horjeedo, laa yajtamicaani, ma kulmaan. Ila nuur iyo dulmi, addulma wanuur waa laba lid, ma kulmaayaan. Qaala tacaala, wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala allaahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin, qof, lirajulin, qof waa loola jeedaa rajul, uma yeelin, min qalbeyni, qalbeyn, laba qalbi uma yeelin, fii joofi, gudihiisa dhexdiisa uguma yeelin. Qofka laba qalbi ma laha. Hadduu qalbiga nuur dego, mugdi ma imaa karo. Hadduu mugdi deganana, nuurna ma imaa karo. Akwaanta marka hadduu iskaga daawacanto qalbiga oo dulmaaniga ah, nuurka imaamaayo. Famaa laka, marka kuma sugnaana, ayuha alfaqiiru, suufigaanow, ilaa qalbun, qalbi mooyn, qalbigaasoo waaxidun kale, hal qalbaa leedahay. Idaa aqbalta, haddaad qaabishid, cala alqalqi, qalqigan haddaad qalbiga ku qaabishid oo dhanka qalqiga aad la aada qalbiga, adbarta, waad dibjeedina, can alxaqi, alle xaqa aad ka dibjeedinay oo Ilaahay aad ka tegey. Waidaa aqbalta, haddaad qaabisho qalbiga cala alxaqi, alle xaqa ahaay oo haabitkaa sugnaay oo jiritaankiisu dhabka ahaay oo la hubay, haddaad qaabisho, adbarta can alkhalqi, qalqi xaggooda aad ka dibjeedinay. Fatarxalu, waa raranay marka, min caalam almulki, caalamka loo yaqaano caalamulmulki aad ka rorahe, ilaa caalam almalakuut, ila almalakuut, malakuutka oo caalamka, ilaa caalam almalakuut aad u raranaysaa. Waxaad ka guuree haddii aad qalbigaaga Allah xaqa aad ku qaabishid, caalam almulki aad ka guure, waxaad u guureysaa caalam almalakuut. Caalam almulki waxaa loo yaqaanaa alcaalam aldaahir, caalamka muuqda, ashjaarta, geedaha waayo, dadka, xayawaanaadkan, Caalamulmulka wixiiba indhaha qabanayo o dhan caalamulmulka la yidhaahdaa. Intaan annaga aan arkayno oo geedo leh, buuro leh, bad leh, webi leh, kuwaasaa caalamulmulka la yidhaahdaa. Caalamushahaadana waa loo yaqaanaa, caalamulqalqina waa loo yaqaanaa, almaxsuusna waa loo yaqaanaa, magacyo badan uu leeyahay. Malakuudna waxaa waa caalamkan oo loo yaqaano caalamul arwaax ama caalamulgeyb loo yaqaano, kaasaa malakuud la yihahda. Caalamulgeyb wixiiba indheheena ka qarsoon malakuudaa la yidhaahdaa, wixiiba indheheena ay qabanayaanna mulkigaa la yidhaahdaa. Wixiiba indhaheena qabanayaan oo caadiga mulki, waxaan indhaha aan caadiga qabanayn basarkanana oo aan arkaynin malakuudaa la yidhaahdaa. Marka tusaale salaada oo kale, maalan salaada dukahe waa kuu jeedaa, tasjud wa tarkac wa taqra', waa sujuude, waa rukuuce, waxaa aqrihe Allaahu akbar, samic Allah liman xamida, Allaahu akbar, rukuucaagii, sujuudkaadii, qiradaadii, kulli waa loo jeeda, caalamulmulkaa la yidhaahdaa. Waayahay, waa u jeednaa, waayahay. Laakiin salaadii xaqiiqadeeda khaalisatan liwajhi illaahi tacaala inay tahay maca xuduuri alqalbi, salaad oo qalbigu xaadir yahay, goobjoog yahay, oon maqnayn oo meel kale qalbigaa uusan aadayn, taas lama daalaca karo. Caalamulmalakuuda la yidhahda taas. Marka wuxuu leeyahay, marka haddii aad dadaashid sida qalbigan aad Ilaahay ugu xiri lahayd, waxaad ka guuraya marka caalamkan mulkiga oo waxaad u guuraysaa caalamulmalakuuda u guuraya. Salaadaada waxay noqonaysaa salaad khaalisatin liwajhi illaahi tacaala, waxay noqonaysaa salaad oo tanha can alfaxshaa'i walmunkari, salaad oo reebayso faxshada, xumaatada iyo munkarka ay geer. Waa maqaam la gaaray, maqaamul ixsaan ay gaaray salaadaada. Ee heerka ay culimmada ay gaareen oo kale, haddii salaada ay galaan inaysan wax maqlin, inaysan wax maqlin, arixnaa biha yaa Bilaal wa oo salaadaas ay ku raaxaysanayaan oo ay kacilayaan maasi wallaahi tacaala, mulkigoo dhan ay kacilayaan, uma jeedo, Ilaahay bisaa u muuqdo oo Ilaahay uu la manaajoonaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ahayn qalbigiis ku soo dhici maayo. Kaasaa marka la yidhahdaa malakuutka waa kaas. Wa min almalakuuti aad kararane ila aljabaruut, caalam almalakuut. Dadka ahlu basiirada ah waxay u jeedaan malakuutkay arkaan, waa caalamulqeybka, Ilaahay ana daalacsiinaayo subxaana wa tacaala. Waayahay, ka gudub. Waayahay, wuxuu yidhahdeen oo min almalakuuti, malakuutka laga guuro. Marka mulkigan waa hore saan uu soo sheegnay, waxaa lagu haleelaa basarka iyo wahmiga, malakuutkan waxaa lagu haleelaa basiirada iyo cilmiga. Ila aljabaruut, caalamkan caalamuljabaruut la yidhaahdo waa caalam almuqarabiin min almalaa'ikati, caalamta la yidhahdo almuqarabuun waa dad muqarabiinta, waa malaa'igta, waa caalamuljabaruut. Jabbaariya laga soo qaatay, waa caalamkaas aad tegaysaa oo waxaa laga wadaa heer waxaa gaare wax Ilaahay ou rabo maan wax kale inaadan samayn. Caalamuljabaruutka la sheegay waa kaas. Ilaahay wuxuu doonayaa bis aad sameehay, waad ku khasbanta hal mar inuusan qofka Ilaahay uusan khilaafin, laxda muqaalafaad uusan dhankooda uusan aadin oo dembi uusan ka dhicin. Waaya, waa kaas, waa jabaruudaa loo yaqaanaa. Qahrulkayri calaa wafqi iraadihi, waa kayrka in la qasbo sida Ilaahay uu rabanana waafiqeydii lagu qasbo. Wamaa muddadii dumta adiga aad ku daa'im tahay aad muqayadan mid la xiray fii haadaa kan dhexdiisa lagu xiray, kan dala caalam caalamka ah, caalamkan intii aad ku daa'im tahay mid lagu xiro aad ku xiran tahay bishahawaatika, shahwadaada, bishahawaatika rabitaanyaalkaaga naftaada waxay rabtay iyo cawaa'idika caadooyinkaadii lagugu xiray. Falaa yumkinuka ma suurtagelayso, kuu sawraaba mayso alraxiilu, alraxiilu kuu sawraaba mayso guuritaan ilaa rabbika inaad ka guurto waa maqluuq. Alraxiilu min almaqluuqaat.
Ilaa xadrati rabbika waa ma kuu suuraabayso intaad oo aad shahwadaada lagugu xiray. Waad ilaa qof xiranaad tahay, qof lugaha ka xiran ka dabran meel ma tegi kara mogta. Wa ilaa daalika ashaara biqowlihi ku ishaaray: am kayfa, sidee waa yaaba yarxalu qalbigii ilallah ilaa intikaa uu uraraha oo uu aada, walxaal huwa qalbigana mukabalun u yahay mid la xiray bishahwaatihi, shahwaadkiisii iyo rabitaanyaalkiisi, waxay jeceshahay naftiisa, bishahwaatihi, shahwaadkiisa lagu xiray. Sidee wuxuu leeyahay sheekha, waa yaabe, waa cajiib, liday isku yihiin. Qof lagu xiray shahwaad, alraxiil ilalah ka suraaba mayso, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u rarto waaya. Waxaa celihaayo dabarkaana celihaayo almasiir ila llaahi tacaala ama alraxiil ilallaahi tacaala. Caqabaatu nafsi in la jaro, la gudbo oo la dhaafo caqabaadka aan soo sheegayno, lixda caqabo, oo dhanka Ilaahay la aado ma suuraabayso. Waayahay, oo qalbigii haddina uu ka duldhacay, uu ku xiran yahay shahawaadka. Waa mudaad, waxay lid u tahay xiritaankan, waa xiran tahay. Alraxiilu huwa annahuud uu yidhi, hinqasho waayo. Walintiqaalu waa guuritaan, dhaqaaqid waa raxiilka, in la dhaqaaqo, la guuro, min wadani laga guuro ilaa wadani loo guuro, waddan inaad ka tagta waddan kale inaa aadid. Asal ahaan saasaa la yidhaahdaa, asal ahaan waay. Wa huwa laakiin hunaa meeshan waxaa waaye alintiqaalu min nadari alkowni ilaa shuhuudi almukawini, in laga guuro eegitaan iyo koonkan in la arko, Allaha mukawinkaa sameeye shuhuudkiisana loo guuro. Waa kaasaa meeshaan loola jeedaa, waa qalqigoo laga tago, waa naftaada inaad aragto, qalqigaa inaad aragto oo aad ficil u aragtid, taas waa. Aw min almulki laga guuro, alintiqaalu waa guuritaana raxiil loola jeeda, min almulki laga guuro, caalam almulki waa soo qaadan, ila almalakuuti, caalam almalakuut intikaan loo guuro, kaasa raxiil la yidhaahdaa. Meeshaana waa istilaax ahaana taasa waa raxiilka. Aw amase alintiqaalu waa guuritaan min alwuquufi, hakasho laga guuro, maca alasbaabi, asbaabta micigooda la hakado, asbaabaadkan caadiga in lagu hakado, ilaa ru'yati musabibi alasbaab, asbaabyaalka allihii sababay oo ehaysiiyey aragtidiisa, Ilaahay inuu kuu muuqdo, makhluuqan aa ka guurta, taas waa. Aw amase alintiqaalu guuritaana loola jeedaa min wadani alqaflati, moogaashada Ilaahay xuskiisa la moogaya wadankeeda laga guuro, ila alyaqdati, baraarugid intikaa loo guuro xuska Ilaahay oo in la xuso Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qaflada uu ka baxo, yaqada uu u guuro. Aw amase alintiqaalu guuritaana loola jeedaa raxiilkan min xuduudi nafsi, nafta dheefyaalkeeda laga guuro, wixii nafta ay rabta laga guuro, laga tago, ilaa xuquuqillaah, Ilaahay waajibaadkiisii, xuquuqdiisa intikaana loo guuro. Waay wuxuu Ilaahay rabana la aado, waxay nafta rabtana laga tago, kaasay raxiil u yaqaaniin culimmada. Wax alla wixii naftaada ay rabto oo ay jeceshahay laga tago, wuxuu Ilaahay uu rabana la aado. Aw amase alintiqaalu guuritaan waa min xaali alqafla, moogaashada xaalkeedii laga guuro, ilaa xaali dikri, xusitaanka xaalkiisa, kaasaa raxiil yidhaahda. Waa labay kale yihiin, oo qaflada iyo dikri labay kale yihiin, oo moogaashada Ilahay aad moogtahay oo qalbiga uu moog yahay waaya inaad ka tagtid in Ilaahay aa xusto, qalbigaaga iyo qaalibkaaga Ilaahay ay xusaan, qalbigaana ugu muhiimsan. Aw amase alintiqaalu guuritaan waaye min caalami alaqdaar, wasaqyaalka caalamkooda laga guuro, ilaa caalam asafaa'i, saafinimada caalamka loo guuro. Aqdaar maxaa waaye? Xasad, xiqdi, kibir, cujbi, ri'aa, kuwaas waa amraad alquluub baa loo yaqaana aqdaarta. Amraad alquluub laga guuro oo qalbi saafi u noqdo, qalbiga qalbi Ilaahay ku xiran oo Lagu ziineeyey, lagu qurxiyey alawsaaf alxamiida, alawsaaf alxamiida katawaaduci walsabri waltawakuli walikhlaas wasidqi tawajuhi. Aw amase min ru'yati alxisi, xisigan muuqaalkaana waa la arkaayo aragtidiisa laga guuro, ilaa shuhuud almacnaa, macnaha shuhuudkiisa loo guuro. Aw amase alintiqaalu guuritaan min aljahli, ma ogaasho laga guuro, ila almacrifata, aqoon intikaan loo guuro. Aljahli billaahi in laga guuro, qalbigaaga inuu Ilaahay jaahil ka ahaado laga tago, almacrifata billaahi, inuu qalbigaaga qalbi Ilaahay ku xiran, Ilahay yaqaan inuu noqdo. Aw amase min cilmi alyaqiini, min cilmi alyaqiin, alintiqaalu min cilmi alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda laga guuro, ilaa cayn alyaqiini, yaqiinta caynteeda intikaan loo guuro. Cilmulyaqiina ka guure caynulyaqiin. Oo amase min cayn alyaqiini, yaqiinta caynteeda laga guuro, ilaa xaqi alyaqiini, yaqiinta xaqeeda intikaan loo guuro. Cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin farqiga u dhexeeya waayahay. Cilmulyaqiin horta waxaa waay alcilmu bishay yaa la yidhahdaa. Cilmulyaqiin waxaa la yidhaahdaa alcilmu bishay, sheyga in la ogaado, min masdari hiqatin, min masdari hiqatin waa mid lagu kalsoon yahayna masdarkiisana laga ogaado, laga soo xigto, axad lagu kalsoon yahay yaa laga soo xigto. Sheygaad ogaatay waxaana kuu sheegay oo laga soo xigtay hiqa, kaas waxaa la yidhaahdaa duuna adnaa shakin, wax shakina ma jiro, haba yaraatee wax yaroo shaka kuma jiro. Sida annaga maxaan aaminsannahay? Waxaan ognahay inay janno jirto. Yaa noo sheegay? Allah wa rasuuluh. Yaqiin ay noo tahay inay janno inay jirto, naar inay jirto. Yaa cilmulyaqiin kaasaa la yidhahdaa. Waa ogaanay min masdari hiqatin aan ka ogaano, waa Allah subxaana wa tacaala noo sheegay iyo rasuulkiisa yaa noo sheegay inay janno jirto. Adnaa shakinana ma jiro, shaki kan ugu yar, duuna adnaa shakin waa kaas waxaa loo yaqaanaa caynulyaqiin. Waa waxaan rabaa cilmulyaqiin waaya kaasadka tegi waa cilmi fiican, waa cilmulyaqiin la yihahdaa. Caynulyaqiinna waxaa waaye ru'yatu maa akhbarahu shaksu. Marka waa kas cilmulyaqiin inaad ka guurtid alraxiil halkan loo yaqaano caynulyaqiin, min caynulyaqiin ilaa xaq alyaqiin. Aw min almuraaqabati, alintiqaalu guuritaan waa min almuraaqabati, muraaqabo xaggeeda laga guuro. Muraaqabeyn, ilaalin nafta la ilaaliyo, lala xisaabtamo mar walbo. Ilaahay ha kuu jeedo, muraaqabo saas waay. Ilaahay ha ku maqlaayo, Ilaahay ha ku og, muraaqaba taas waay. Naftaada inaad ku tiraahdo mar walbo ficilkaad samaynayso waxaa Ilaahay ha muraaqabeynaya, haddaad hadlayso Ilaahay ha muraaqabeynaya. Ila almushaahadati, mushaahado intii kaanana loo guuro. Mushaahada waxaa aragti, waa maqaamu lixsaan waa. Aw amase alintiqaalu guuritaan waa min maqaami saa'iriin, dadka saa'iriinta ah socdo dariiqa ku socda maqaamkooda laga guuro ilaa wadani mutamakiniin, kuwa makansaday oo degay wadankooda intii kaan loo guuro. Mutamakiniin caarifiinta waa. Walmukabalu huwa almuqayada la yidhahdaa, waa midka la xiray. Walmuraadu bishahawaatna waxaa la yidhahda, waxaa loola jeeda shahawaat kullu maa tashtihi nafsu, wax alla waxay nafta ishtihaynayso ee jeceshahay oo watamiilu ilayhi ay u iilanayso, kaasaa la yidhahda waa shahawaad. Waa kas kulamaa tashtihi nafsu, wax alla waxay nafta ishtihaynayso ee jeceshahay oo watamiilu ilayhi waa. Qultu waxaan leeyahay alraxiilu maca takbiil, in la raro la dhaqaaqo, maca takbiil xiritaan ila la qabo, waana dabran yahay waana dhaqaaqa, laa yajtamicaan yidhi, ma kulmayaan. Waa dhaqaaq, lugihii aanan ka xiranahay, waa dabrana, waa socaha, Laa yajtamacaan waay. Famaa daama alqalbu, qalbiga intuu ku daa'im yahay, maxbuusa mid la xabisay, bilmeyli ilaa shayin, iilasho iyo hanqaltaag, ilaa shayin min hada alcard, birbirkan shay ka mida inuu u iisho, alfaani waa adduunyo, qalbigoo adduunyo uu dhankeedu u jiro. Waxaa waaye intuu daa'im, walow kaana shaygaas oo qalbiga jecel yahay mubaaxan haba ahaado, mid la baneey fi sharci ku bannaan haba ahaado, fahuwa muqayadun bihi, qalbiga waa la xiray, bihi shaygaasaa lagu xiray, wa mukabalun waa la xiray, fii wadanihi, wadankiisaa lagu xira. Waa xirxiran yahay, dhaqaaqi maayo, wax dabraayo waa shaygan qalbigiisa ku jira oo hayrullaahi ah waa. Falaa yarxalu marka ila almalakuut, caalamulmalakuut qalbiga aadi maayo. Xuduud nafsi inuu ka tago xuquuqullaahi, ama qafla uu ka baxo xaala dikri, ama caalam alakdaar inuu ka baxo caalam asafaa, ma dhacayso. Walaa tashruqu calayhi anwaaru ljabaruut, caalamka jabaruutka la yidhaahdo anwaartiisi iftiimi mayso. Marka fatacalluqu lqalbi, qalbiga dhigidiisa, bishahawaat uu ku dhego qalbiga, qalbiga hadduu ku dhego shahawaadka, waxyaala nafta ay jeceshahay adduunyada waay, maanicun waa mid reebaya tacalluqaas lahu, qalbiguu reebaa, min annahuud, hinqashow ka reebaa waa ilallahi loo hinqado dhanka Ilaahay, cibaadada Ilaahay inuu aado waxa ka reebaayo waxaa waaye tacalluqaas waay, atacaluq bishahawaat. Waa lishtiqaali, qalbiga shuqloomidiisa, bililtifaati uu ku mashquulsan yahay, ilayhaa shahawaadka la milicsado, wuxuu aaday dhanka shahawaadku qalbiga aaday. Wa calaa taqdiiri nahuud, hinqashada qadarkeeda korkiisa haddii aan qabano oo haddii aan qadarno inuu dhaqaaqo qalbiga macahaa, maca shahawaad, inuu dhaqaaqo iyadoo shahwad jirto dhanka Ilaah inuu aado haddaan qadarno, takuunu waxay ahaanaysaa shahawaadka muthabitatan, mid dib u dhigaysa, lahu qalbiga, can alisraaci, degdegsiimada xaggeeda ka dibdhigaya, bilmeeli bisabab meel ilashada sababteedana uu dibdhigaysaa wa ilayhaa. Xataa haddaan qadarno inuu qalbiga uu aado Ilaahay xaggiisa iyadoo shahawaadka ay jirto, shahawaadkaasaa dib u dhigayso, israac ma jirto. Xataa wa calaa taqdiir israaci, dhaqsiimada haddaan qadarna hataa waa falaa ya'manu qalbiga kama aaminaha alcathara, kufid meel hadduu dadaalo hataa ou degdego kii kufaa la yidhaahdaa, meel laxuu ku kufaa macahaa micigeedi ka aamin ahaa maayo. Waa liunsi nafsi bihaa, naftaa waxay weheshatay oo jeceshahay ay wehel ka dhigatay shahawaadka. Walidaalika saa daraaddeedi, shahawaadka daraaddiis oo arrimahaas, taraka alakaabiru, ragga waaweyn way ka tageen, ladataha, shahawaadka macaansigeeday ka tageen, inay shahawaadka ay ku raaxaysaan, shahawaat dunyaa, waxyaalaha nafta ay rabto inay ku raaxaystaan, dadka waaweyn oo akaabirta ah way ka tageen. Xataa qaala bacduhum, qaarkood intay ka dhaheen, qaarkood uu ka yidhi: ladqu zanaabiiri, xuunyaalka, xuunka waa taqaani, baalka xuunka la yidhaha, qaniinidiisa aad u kulasha, qaniinidiisa cal ajsaami, jismiyaalka korkooda uu qaniino, ajsaamtaasoo almuqaraxata ee la boogeeyey. Wuxuu leeyahay sheekha xuunyaalka qaniinitaankooda inuu qaniino ajsaamta oo boogaysan, jir oo jismi oo boog leh inuu xuun qaniino, aysar mid fudud waa mid fudeed badan waa min ladqi shahwaat, shahawaadka qaniinidooda xaggeedana ka fudeed badan, cala alquluubi, quluubta korkeedana ay qaniinto shahawaadka, quluubtaas almutawajihati, jihaysatay, ila Allaahi tacaala, qalbi oo Ilaahay xaggiisa aaday shahwo inuu ku dhego iyo shahawaadka ay qaniinto halis waayo, waxay ka xanuun badan tahay qaniinidda oo wuxuu yidhi xuunka, waana waa ka adag badan tahay yidhi. Intahaa. Qaala Sheekh Zuruuq radi Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: qultu ani waxaan leeyahay, hada in tacallaqa alqalbu bidalabiha, hadduu qalbiga ku tacalluqo shahawaadka raadintoodii, qabla xusuula, intaan shahawaadka la helin, oo waxa shahawaadka meesha iyagoon xaadir ahayn oo xaasil aan ahayn, inuu qalbiga raadiyo dalabkeedii oo raadiyo taasoo, wailaa falaa, wailaa falaa, hadduusan ku tacalluqin, falaa, ma jirto oo waxaana jirin waxaa waaye rebitaan.
Waa licadami tacalluq qalbi bihaa, waa dhaqaaqa qalbigaas ilahay xaggiisuu aadaa, waa hadduusan qalbiga dalbaynin shahabaadka. Waqad taqadama, waxaana soo mar fii xaqiiqati tasawuf, tasawuf xaqiiqadiis waxaa soo martay markaan soo tacriifinayna an takuuna maca Allaahi, an takuuna maca Allaahi bilaa calaaqatin. Tasawuf la yidhahdaa tasawuf daari suufinimo, an takuuna maca Allaahi bilaa calaaqatin. Atasawuf, xaqiiqatu tasawuf waaya suufinimada dhabta maxaa waaye? An takuuna maca Allaahi, ilahay micigiisana ahaato, qalbigaaga mar walba ilaahay ula jiro, bilaa calaaqatin, dhegid la'aan, ay tacalluqu nafsi bishahwaat waa calaaqada, bilaa calaaqatin ayuu qalbigaa meel kale aan aadayn. An takuuna maca Allahi bilaa calaaqa maqaam weyn waa, yaaba gaari kara, waa maqaam aada u sarreeya, waa maqaamu lixsaan. An tacbud Allaaha kaannaka taraahu, waa an takuuna maca Allaahi bilaa calaaqatin, qalbigaa meel kale inuusan aadin. Wa kaana shaykhunaa radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa yaquul inuu dhahayo: in shi'tum, haddii aad rabtiin, xertuu la hadlaayo, haddii aad rabtiin an nuqsima, inaan dhaaranno, lakum adinka lahaanta inaan idin dhaaran haddaad doonaysiin, laa yadkhulu caalama almalakuuti man fii qalbihi culqatun. Haddaad doonaysaa inaan idin dhaaranno, waxaan leenahay laa yadkhulu, ma galo, caalama almalakuut. Caalam almalakuut waa xuduuru alqalbi maca Allahi, waa ya waa an takuuna maca Allahi bilaa calaaqatin. Waa caalam almalakuut man axad geli maayo fii qalbihi, manka qalbiga dhexdiisa, culqatun, dhegid ay ahaato, qalbi culqo yar oo calaaqo yar oo keyrallaahi la leh. Culqada waa shaqeyn, waa tacalluqu nafsi biqeyrillaahi waaye. Ya wax yar oo adduunyo ah oo culqo ah qalbi ku jiro ma gelaayo caalama malakuut, aadi maayo. Waxay helayaan ragga akhyaarta ah arki maayo. Ee faqdac, jar, canka xaggaa ka jar, yaa aqi walaalkayga, curuuq alcalaa'iq, kuwa dhegdhegaayo xididadooda jar, xididadaha usiib. Waa calaa'iqda waa tacalluqu nafsi biqayri alxaqi. Waa wafira, carar, min wadan cawaa'iqi, kuwa wax celihayo cibaadada Ilaahay kaa celinayo, bilkuliya wa kaa reeba, cawaa'iqa la yidhahdaa. Dad wadanka in la maro siyaxa la sameeyo, meelo badan la tago, waa siyax saas waa. Iyo walhijratu, haajiridda, xumaatadoo laga haajiro waxyaalaha xunxun. Matalan fisqiyaa ku batay makaanka aad degantahay, fisqi camaliya waa laga haajiraa. Xaafaddaa waxaa ku badatay fisqi camali, ciyaal suuq keliya ay noqdeen, wax Ilaahay xusaabaa aaba yarba, waxaa lagu sameynaa ka haajir xumaatadaas, meel kale aad aado. Bii'ada ilaa aa qarimato mugta khatar waaye. Bii'atu zamaan iyo bii'atu makaan ta'hiira leeyihiin. Min alumuur ay ka mid ahaatay umuurtaasoo almu'akadati la adkeeyey cala almuriidi, xirowga lagu adkeeyey. Arrimaha mu'akadkay ka mid tahay siyaaxada iyo hijrada. Id cila aliqaamatu, hakasho, nagaasho, fii wadanihi, muriidka wadankiisa iska jooga, alxisiy, laa yakluu macahaa, ka qaali ahaa maayo, macahaa iqaamadaas micigeeda, min atacaluqaati alxisiyati. Inuu xaafadii iyo wadankii asaga uu joogay haddii uu ku nagaado, uusan meel kale aadin, tacalluqaad xisiya ka marnaa maayo. Wax lee qabsahaayo. Laakiin hadduu qariib noqdo oo meel fog uu cilmi u doonto, tacalluqaadka waa ka yaraanaya. Laakiin cilmigan raacana, waddankaygana waa joogaa, mihii aan ku dhashay, beertii oo aan ku dhex dhashay iyo xoolihi meesha joogaan mugta. Waxaa lagu leeyahay maanta hay ariga suufiyaa lagu leeyahay, aaw casharkii marka hay maanta waxaa waa beerta, waxaa waa beerta aadaa lagu leeyahay, ana waa mashquuliyo aabbu ku leeyahay, adiga maanta bedel. Marka wadanka xisiga ah hadduu ku nagaado, laa yaqluu macaha maca tacaluqaat alxisiyat. Waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen culimmada, alfaqiiru, suufiga, kalmaa biyuu la mid yahay.
Qofka suufiga biyuu la mid yahay. Waayahay, idaa daala hadduu dheeraado maa'iga fii mawdin, hadduu ku dheeraado makaan, mawdinka waaxidani keliya, taqayara, waa isbedelaa. Biyaha hal makaan hadday ku jiraan, ku nagaadaan oo cabaa ay cabaareysaan, waa isbedelayaan biyaha, marka taqyiiraa ku dhacayo. Wa idaa jaraa maa'iga hadday dureersadaan, caduw waa macaanaadaan, biyo macay noqona. Biyo hadday socdaan, biyo macaan badan la isticmaalay noqon, laakiin beel hadday iskaga jiraan, isku nagaadaan, waa doorsooma, isbedelaa. Wa biqadri maakii in la eg yasiiru muriidka uu soconayo filxisi, xisiga uu ku socohayo, yasiiru filmacnaa. Inta oo asaga oo qadarka la egyahay socoshada iyo xiraysashada iyo rixlada uu sameynayo, intaasuu uu cilmigiisa iyo macnahaas macnihiisana uu socohaa, waa uu jara. Haddii meel dheer, rixlo dheer aad soo gashid, ya rixlo dheer aad adigna sameeyhaysaa xagga macna waa kusii fogaaya cilmiga macaanidiisa. Wa biqadri maakii qadarkii yasiiru qaalib, qaalibka uu soconaayo, yasiiru qalbi, qalbigu uu socohaawa. Qaalibka intuu socdo oo qalbigaa u socohaawa. Walhijratu sunnatu nabawiyatun waay. Haajiridda xumaatada laga haajiro sunna nabawiya waay. Oo mundu haajara annabiy sal alayh wasalam, markuu nabiga haajiray laga bilaabo, lam takun lahu raaxa, uma ahaan Nabi Maxamed, ma raaxaysan ilaa fi safari liljihaad, xataa fataxa Allahu caleyh cala nabiy albilaad, magaalooyin badan oo nabiga furtay sala Allahu alayh wasalam, diinta gaarsiiyey. Wakadalika saxaabatu ridwaanullaahi calayhim lam yastaqir fii wadanihi, kuma sugnaanin wadankiisa ila alqaliil, wax yar mooye, qayl kooban mooye ka mid ah. Kulligooda waxaa wadankooda kuma sugnaan ilaa wax yar maahane, meelo fogfogay aadaya ay aadi jireen, Yeman iyo dhulkan iyo Falastiin iyo dhulkan oo dhan, Masar iyo diintayaa soo gaaray saxaabada. Xaggeyna ku dhasheen? Waa taqaana, Maka, Xijaazay joogeen. Ya meel aysan tegin male, qaarad aysan tegin male. Weli waa lugeyhaayeen, ma haysan tasiilaadka hadda jiro oo kale, ma haysan, baabuur ma jirin, diyaarad ma jirin, ya geelaa markaas lagu safraaya. Xataa qaarkood hadday ay daabad waayaan, hataa faras waayaan, lugay ay aadi jireen, waa lugay jireen. Xataa fataxa Allaahu calaa aydiihim, gacmooda ilaa uga furay saa'ir albilaad, magaalooyinka baaqoodii. Wahada Allahu, Ilaahay hanuuniyey, bihim bisaxaabati alcibaada doomo. Islaamkan dadkiyaa soo gaarsiiyey oo macaanta badan iyo iimaanka saxaabadana soo gaarsiiyey. Haddii meeshooda iska joogi lahaayeen ka waran, Maka iyo Madiina la hadday iska dhowbnaan lahaayeen, diinta si hadda u gaartay u fidi ma u fidi lahayn. Nafacana Allaahu, Allah nagu anfac, bibarakaatihim, barakaadkooda Allahna siiyo, aamiin, iyo xubbigooda iyo jaceylkooda. Waidaa raxala alqalbu, qalbiga haddii uu rarto, min wadani shahwaat, shahawaadka wadankoodii, rabitaanyaalkooda, naftu waxay jeceshahay, hadduu uu ka rarto, uu ka guuro, oo watadahara, oo isnadiif ou nadiifoobo, oo daharo qaato, min lawthi alkhafalaat, khafalaatihi, qalbiga moogaashayaalkiisa wasaqdoodii oo ka daahir noqdo, wasal, qalbiga waa gaara, ilaa xadrati rabbihi u gaara. Watanacam, waa raaxaysana, bishuhuudi qurbihi, Ilaahay dhawaashadiisa shuhuudkeedu ku raaxaysanaa waa. Walidaalika ashaara biqowlih, waa ishaara, muxuu yidhi? Am kayfa, sidee, yatmacu, qalbigii ou damca, an yadkhula, inuu galo, xadrat Allah, Ilahay xadradiisa. Qalbi siduu u damca u hunguriyaha inuu galo xadrat Allaahi, walxaal huwa qalbigiina lam yatadahar, aanan daharo qaadan, min janaabati khafalaatihi, qalbiga moogaashayaalkiisa Ilaahay uu moog yahay janaabadeedi, janaabada xaggooda uusan iska dahirin, siduu gelaawa ma dhici karto, waa mustaxiil inuu damco qalbiga xadratullah inuu galo asagoona iska nadiifinin janaabada qaflada loo yaqaano. Yaa moogaashada qaflada waxay u yaqaaneen suufiyada janaaba u yaqaaneen. Hadda matalan janaaba xisiya hadday kugu jirto, Beytullah ma geli kartaa? Masjid ma geli kartaa? Mamnuucu kaaya, waa lagaa reeba, lagaa manciyey. Qalbi marka oo Ilaahay hilmaamsanana xadrada Ilaahay ma geli karo.
Alxadra maxaa la yidhaahdaa? Hiya xuduuru lqalbi maca rabbi. Xuduur lqalbi, qalbiga xaadiradiisa, maca rabbi, Ilahi aana bixiyo subxaana wa tacaala. Waxayna u baahan tahay mujaahado, mujaahaday u baahan tahay, dhibaatoosh nafta in la dhibo, in la layliyo, riyaadaad fara badan in la sameeyo, markaasaa Ilaahay keenayo bitowfiiq illaahi. Wa hiya marka wuxuu ahayn xadrada calaa talaati aqsaamin: xadrat alquluub wa xadrat alarwaax wa xadrat alasraar. Saddexaas u qaybsamaan xadrada. Xadra waa guud ahaan waa lagu soo sheegay xuduurulqalbi maca Allahi, oo qalbigaa inuu Ilaahay la jiro mar walba, qalbigaa Ilahay uu ku xiran yahay. Marka saddexa waa u qaybsameen: xadrat alquluub iyo xadrat alarwaax, xadrat alasraar. Fa xadrat alquluub lisaa'iriin, dadka saa'iriinta loo yaqaano, ku socdo mujaahadaadka iyo riyaadaad fi dariiq ku socdo, xadrat alquluubtaas iyagaa iskale wa. Wa xadrat alarwaaxda lilmustashrifiin, wa xadrat alasraar lilmutamakiniin, ay alcaarifiin billaah. Aw taquulu, waxaa leedahay la sheekha isagoo asaaba caarif ahaayo, aw taquulu xadrat alquluubi liahli almuraaqaba ku yidhi. Xadrat alquluub liahli almuraaqaba, dadka muraaqabada, muraaqabeynta, ilaalinta nafta loo ilaaliyo oo xuquuqda Ilaahay iyo waajibaadka Ilahay lagu dul ilaaliyo, laga ilaaliyo xumaatada, mar walba lala xisaabtamo, dadkaas xuduurulqalbi haystaan, xuduurulqalbi haystaan ayagaa iskale xadratulqalb quluub. Wa xadratu arwaaxina liahli lmushaahada, mushaahadada ehelkeedi waa maqaam almushaahadad ka gaaray a iskale. Wa xadratu lasraarina liahli lmukaamala, mukaalamad waayahay. Wa siru daalika, sirtiisana waxaa waa yidhi ana aruuxa, ruuxda, maadaamad intay daa'im tahay tatakhallaba, inay gadgadoomayso bayna alqaflati waalxadra, marna qalbiga uu maqnaahayo, marna uu xaadirayo qalbigaaga, marna waa maqanya, marnana waa waxa waa joogaa. Kaanad waxay ahaanay ruuxda fii xadrati alquluub, xadrat alquluub aa la markaas. Faida istaraaxat, hadday iska raaxaysato, bilwisaali, wisaalka gaaritaan, sumiyad ruuxan aa lagu magacaabaa. Wa kaanat marka waxayna ahaanay markaas wisaalka hadday ku raaxaysato fii xadrati alarwaax. Waidaa tamakanat, hadday makansato ruuxda oo watasafat, ay saafi noqoto oo wasaarad ay noqoto siran min asraar illaahi tacaala, sumiyat siran wa kaanat fii xadrati alasraar. Wallahu tacala aclamu. Qultu, aniga waxaan leeyahay alxadra muqadasatun munazahatun murafacatun waayo, saasaan leeyahay. Ibn Cajiiba, alxadra ilaa ma ogtumid kayfa yatmacu an yadkhula xadrat Allah, xadradii u qabsaday. Wuxuu yidhi alxadra muqadasatun waa mid la dahiray, munazahatun waa mid la hufay, murafacatun waa mid la koryeelay. Idhig ma fududo. Laa yadkhuluhaa, ma galo xadradaas, ila almudahiruun, ila almudahiruun, kuwa isdahira mooye. Laa yamasuhu ila almudahiruun mayno, xadradaas mudahiriinta bisaa gelaayaan. Fa xaraamun, waxaa xaaraam ka ah cala alqalbi, qalbi waxaa ka xaaraam ah qalbigaasu aljunubi ee dheeraaday, qalbi oo janaabo qabo, aljunubi ee dheeraaday min xadratillaahi, an yadkhula inuu galo masjid alxadrati, xadratullahi masjidkeeda inuu galo wax ka xaaraam. Fa xaraamun cala alqalbi aljunuub an yadkhula masjid alxadra. Wa janaabatu lqalbi, qalbiga janaabadiisana, janaabada qalbigana waxaa waa yidhi gaflatuhu, moogaashadiisa, can rabbi, rabbigiisa oo moogyahay. Hadduu qalbiga Ilaahay u hilmaamo, janaaba ku jirto, junub waa qalbiga markaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay muminiintu lah u naadiyaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuul rumeeyeenoo, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhawaano, ha gelina salaad, walxaal antum adinka sukaara aatiin kuwa sarqaansan oo muuseysan, xataa taclamuu, intaad ka ogaataan, maakii taquuluuna aada dhehaysay, waxaad dhehaysin ilaa aad ka ogaatay. Sabab nusuulay leedahay, tafsiirkaa lagu qaataa hadda, laakiin tafsiirkan tafsiir ishaari la yidhahdaa. Wa antum xaal sukaara aatiin kuwa sarqaansan, xataa taclamuu, intaad ka ogaataan, maakii taquuluuna aad dhehaysiin.
Ilaa aad macnaa salaada ha gelina. Macnaheedu tan waxaa waaye salaada yaa ha gelina adinkoo ku sarqaansan bixibbi dunyaa, bixibbi dunyaa, adduunya jecelka, adinkoo ku maman adduunya, dukaanka, beerta, qalbigoo jira beerta, xoolaha, geela, ari, lo u qabaa, qalbiga meeshuu aado lama ogola. Wa antum sukaaraa wa bixibbi dunyaa xataa taclamuu maa taquuluuna. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaa dhehaysa waa inaa ogtahay qof axadka alla dhawaaqaysa. Laakiin hadduu qalbiga jiro adduunya iyo dukaankii aad ka soo tagtay, yaa xisaab aada gasho, bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan, qalbigana uu maqan yahay, eber waa waaya daday meesha u joogtaa. Xataa taclamuu maa taquuluuna. Walaa junuban, kuwa dheeraaday xaal aad tihiinan ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, junubkaasoo hayra caabirii sabiilin, jidkuu gudbaa keyrkooda ah, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan, ilaa aad ka qubaysataan. Waa kan asaa fasiray, wuxuu yidhi: ey laa taqrabuu salaata alxadra. Salaat alxadra maxaa waaye? Xadrat lqalbi maca Allahi moo xadrada salaadeeda ha u dhowaana, walxaal antum sukaara aatiin bixubi dunya ku sarqaansan, iyo wa shuhuudi siba, ay algayr, gayrullaahi, siba siwallaahi, Ilaahay wixii ka soo haray arkidiisana kuwa ku sarqaansan adinkoo ah, salaatulxadar ha gelin. An tacbudullaha kaannaka taraahu la yidha aa la rabaa. Maa huwa ixsaan? Nabiga la weydiiye, an tacbudullaha kaannaka taraah. Ixsaanka ma ogtahay? Wanaajin waa, wanaajin waa. Camal kasto meesha ugu sarraysa inaad ka gaarto ixsaan la yidhaahdaa. Haddii Islaam camal waa sooma yaa waa salaadiyaa ka mida, soomkiyaa ka mida, xajkiyaa ka mida, zakadiyaa ka mida, meesha ugu sarraysa inaad ka gaarto. Iimaan, caqiidada meesha ugu sarraysa inaad ka gaarto oo aad ka gudubtid adila, baraahiin, baraahiinta caadiga aad ka gudubtid, shuhuud aadid waayo. Xataa tatayaqaduu, intaad ka baraarugtiin oo watadabbaruu, aad fiirfiirisiin, maakii taquuluuna aad dhehaysiin fii xadrati almelik, Allah boqorka xadradiisa waxaad ku dhehaysiin, waxaad aqrinaysiin ilaa salaadii la galo waxaa la aqriyaa mug, ilaa aad ka baraarugtiin, tayaqud aad ka heshiin iyo tadabbur. Waaya walaa junuban, adinkoo janaabo qaban oo dhowaana, oo min jimaaci alghaflati, moogaashada jimaaceed waaya, iyo wa shuhuudi sibaa, wixii Ilaahay ka soo arkidiisa waa, xataa tadaha u dhowaana waay. Adinkoo qalbigiina maqan yahay oo qafla ku jiro oo meelo kale ou jiro ha gelina salaada, xataa tatadaharuu, ilaa aad ku dahaaro qaadatiin ood ku weyse qaadatiin bimaa ilqeyb, bimaa ilqeyb. Allahu akbar, bimaa ilqeyb waaya. Ilaahay baxsho ma agaas min Allahi ka yimaadaa, wax Ilaahay bixiyo, maqaam Ilaahay dad gaarsiiyaa. Alladii ashaara ilayhi Alxaatimi radi Allahu tacaala kama fi dabaqaati Shacraaniy fi tarjamati Abilmawaahib biqowlihi: tawadac, weyse qaado, bimaa ilqeybi, qeybka biyihiisa ku weyse qaado, in kunta haddaa tahay daa sirin, sir mid u saaxiiba, ahlu maqaam haddaa tahay, maqaam lixsaan qof gaara haddaa tahay, maa ulqeyb ku weyse qaado. Wailaa haddaadan ahayn, wailaa takun daa sirin, tayamam, gebagabayso, bisaciidi, carro ku gebagabayso, ku daharo qaado, abisakri, dhagaxaan ku gebagabayso. Waqadim, hormari, imaaman, imaam hormari. Imaama la rabaa, wahuwa nabiyu waay sala Allahu calayhi wasalam, iyo waman qaama maqaamahu.
Waman qaama maqaamahu yaaba alwaarihuun almuxaqiquun alcaarifuuna billaah. Imaam samayso, imaam ma lama lahaa karaa. Imaamkaasoo kunta aad ahayd antaada amaamahu hortiisa, imaam aad ka horeysay oo adiga aad ka horeysay waaya horumari, adig gadaal soo mar. Ma ogtahay ambiyada iyo culimada markay dacwada sameynayaan, khayr dadka ugu yaraan, dadka waa ka horeeya, waa cararaya, warkaaliyo warkaaliyo, ila alkhayr, ila alkhayraat, ila Allah, ila Allah, ila Allah. Markii la qabto ay dacwada ay ajiibaan, ay dhegeystaan, ay xadarada soo galaan, gadaal ay nabiga ka marayaan, ka saxaabata oo kale. Intaan dacwada loogu inta islaamka qaadan, kaaliyo u dhihi nabiga sal alay wasalam, quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu, laa ilaha illa Allah waa liibaanaysaa. Markay dhaheen gadaalay ka mareen, imaamay ka dhigteen. Laakiin marka kahor inta ka horreysa way ka horeeyeen, asaga nabigana waa ka daba cararaay, war ii imaada, war ii kaaliya, saasuu nabiga dhahay sala allahu alayh wasalam. Ambiyadana saas oo kale, culimadana waa saas oo kale. Wasalli salaata duhri, duhurka salaadiisa duko yiri, fii awal casr, casarka awalkiisa dhexdiisa ku duko. Waxa ula jeeda waa sheegi doonaa. Macnaha waaye xaqiiqe iyo shariica la imaad, duhru shariica maca alxaqiiqa duko. Fahaadihi midaan salaatulcaarifiina, dadka ilaah yaqaano, birabbihim yaqaano, salaadooda waay. Ee fa in kunta haddaad ahaato bilbaxri, bimaa ilbaxri aad ku rusheynaysaa waay. Bariga waxaa loo jeedaa shareecada, iyaaka nacbudu waa, iyaaka nacbudu waa. Baxrigana waa iyaaka nastaciina waa. Iyaaka nacbudu macnaheeda cabadtuka yaa rabbi, wa iyaaka nastaciin maxaa waay? Lowlaa annak mawjuudun ama lowlaa tawfiiquka wa hidaayatuka wa icaanatuka maa cabadtuka yaa rabbi. Saas inaa aaminsantaa laga rabo. Bariga iyo baxriga la sheego waa saas. Yacni waxaa waay tadahar, isnadiifi min shuhuudi nafsika, naftaada aragtideedii ka daharo qaado, ka weyse qaado. Shuhuuda nafsi lama rabo. Bimaa ilgaybati, cilidda biyaheeda ku weyse qaado, ku daharo qaado. Canhaa, nafta xaggeeda laga cilo, bishuhuudi rabbika, rabbigaaga arkidiisana waayahay lagu cilo. Oo amase tadahar, dahaaro qaado, min shuhuudi alxisi, xisigan muuqaalka waa shuhuudkiisa ka dahaaro qaado, bishuhuudi almacnaa. Ow tadahar min shuhuudi caalami shahaada, caalam shahaada oo caalamka muuqda aragtidiisii ka dahaaro qaado, bimaai shuhuudi caalam algeyb, caalamka caalam algeyb yihahdo shuhuudkiisa biyihiisa ku dahaaro qaado, iska nadiifi kuwaas. Ow amase tadahar, dahaaro qaado, min shuhuudi maai siba, maai siba ay lgayr, kayrullaahi waa wixii Ilaahay ka soo haray biyihiisa, biyaha arkidoodii ka daharo qaado, bimaai alcilmi, aqoonta Ilaahay loo leeyahay biyaheeda ku daharo qaado, bimaai alcilmi billaahi waa. Fa innahu yaqiibu canka, waxaa cilaaya marka haddaa saas naqad, kulamaa kalima siwaahu, Ilaahay ka soo haray qalbigaa uu ka cilo. Maqaam waa weyn waa. Sheekh oo sheekhaha ka mid ah oo bacdulcaarifiin wuxuu yidhi: hal ilbiriqsi khayrullaahi waxaan in qalbi hadduu kusoo dhaco yidhi, la xakamtu biriddati. Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya darfata caynin waay. Wamaa binicmati rabbika faxadith, sooma wamaa binicmati rabbika faxadith. Waxaan Ilaahay ahayn qalbiga hadduu kusoo dhacaan wey laxda leh inaan islaam ahaynana aan xukumaayo, muslim uu yihi. Sheekh Abba Cali waxaa laga sheegay calayka ayuha nabi markaa dhehaysa nabiga uma jeediin miya? Ya ataxiyaat almubaarakaat asalawaat aldayibaat lilahi, asalaamu calayka, assalaamu calayka ayuha nabiy markaa dhehaysa nabiga ma arkaysin miya? Muslim ma tihiino? Subxaan Allah, muslimiin ma tihin miya? Isku mid maaha marka.
Maqaam la gaaro waa Ilaahay ana baxay. Waayahay, ninka Ilaahay ma gaarsiin kara dhaha isay u taallaa. Ictiraafaa lagaa rabaa adiga, ictiraaf maqaamkaas, ictiraaf daadan gaaran hataa ictiraaf, ictiraafkaasaa wilaayo naftirkeeda waa maqaam kala ah ya. Waidaa tadaharta min waaya min shuhuudi sibaa tadaharta min alcuyuubi kulliha. Wixii Ilaahay ka soo hor haddaad ka daharo qaado, ceeboo dhan waad ka dahar noqonaya. Wailaa dalika ashaara, waxaa ishaaray Ashushtarii radi Allahu tacala canhu biqowlihi: dahira alcayna bilmadaamici sabkan min shuhuudi sibaa tazul kula cilatin. Dahir, nadiif, alcayn, isha iyo alqalb, bilmadaamici, ilimaha ku dahir, sabkan shubiddo, min shuhuudi sibaa, wixii Ilaahay ka soo arkadiisana ka dahir, ka nadiif, tazul kula cilatin, cilada maanteed zuushee, waa cudur kasta waa zuulaa. Hada almaau uu yidhi, alladii haadaa kan de almaa maaiga, alladii maaga huwa maa-ulqeybi ah, maa-ulqeybkan la sheegaayo, huwa naazil, waa mid soo degaayo, min safaa'i bixaar aljabaruut, caalamka la yihahdo jabaruut, waa qasbidda iyo towfiiqda iyo hidaayada hanuunta badaheeda, badaha kuwada saafiga uu kasoo degaa, ilaa xayaadi riyaadi malakuut, caalamka malakuut beerihiis, beeraha dararkoodii uu kasoo degaa, meeshaas uu imaana. Waxaa haddana maashaynayso saxaa'ib raxma, raxmadda Ilaahay daruuraheeda. Waxaa soo qaadaysa wa tasiiru, soo kicinaysa riyaaxul hidaayat, hanuuninta iyo towfiiqda iyo waafajinta iyo caanatullaahi waaya dabeelaheedaa soo kicinayaan. Fatasuuqu, way soo kicinaya dabeeshaas, ilaa ardi nufuus addayiba, halkaasay ka imaanayaan biyahaas. Waxaa soo kicinaya dabeeshaas oo loo yaqaano riyaaxul hidaaya, hidaayatullaahi waay. Dabeelaheedaa soo qaadayan, waa soo kicinayaan nufuusa dayibada wanaagsan oo xasilan oo qalbiga oo laga dahiray xumaatadoo dhan, arladayday soo aadaa, macnaha soo kaxaynaya. Watamla-u minha awdiyat lquluub, qalbiga waadiyaalkiisa ka buuxsamaysa, almunawara, iyo khuljaanu alarwaaxi almudahara, ruuxda la dahiray webiyaalkeedi, webiyaalkaasa ayaa buuxsamaya. Wa ilayhi alishaaratu biqowlihi tacala, Ilahay muxuu yidhi? Tafsiir ishaari waayo. Anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, min asamaai, samade, maan biyu ka soo dejiyey, fasaarat awdiyatun, waadiyaala dureersadeen, biqadrihaa, muggeedi, qadarkeedi. Hadduu roobku yimaado waadiyaalku waa dureersahay mug. Faxtamala saylu, daadkii waa soo xambaaray, dabadan xumbo, dabadkaasoo raabiyan ee koreeya. Shabaha alxaqu, Allah xaqa ahay, Ilaahay subxana wa taala, alcilma annaafica, cilmiga naafica wuxuu ku shabahay bilmadari, roob, annaazili min asamaa, samada ka soo degay. Ilaahay wuxuu shabahay cilmi naafica iyo islaamka iyo iimaanka bilmadari naazil, roob soo degay, min asamaa ka soo degay. Sida biyaha roobka oo u camiro oo u buuxiyo waadiyaalka iyo webiyaalka, oo ilooyinka iyo webiyaalkan ay ugu dareersadaan, kullan calaa qadri sicatihi, waadiga intuu la egyahay, webiga intuu la egyahay. Kadalika alcilmu naafic, cilmu naaficna saas oo kale wada. Nazala min samaai caalim algeyb uu ka soo degaa, ilaa ardi caalam shahaada uu soo degaa. Waa diinta islaamka wa culuum lislaam, dhanka Ilaahay ka yimaadeen. Fasaarat bihi awdiyat lquluub, quluubka waadiyaalkiisa durarsanaysa, calaa kullun calaa qadri daaqati, qowlba intuu la eg yahay, intuu si u diyaar garoobay, inta mujaahidadiisa ay la eg tahay, wa xasbi isticdaadi, diyaar garowgiisa intuu la eg yahay. Wa kamaa sidii ana almadara yudahiru alarda, arlada siduu u nadiifiyo roob, min alawsaaqi, wahuwa macnaa qowlihi tacaala, waxaa faxtamala saylu zabadan raabiyan waaye, murtafican calaa wajhi ilmaa. Kadalika alcilmu naafic, cilmu naaficana yudahiru nufuusa, nafafyaalku nadiifiya. Cilmu naafica tasawuf, atasawuf waa cilmu naafica, waa suufinimo, diinta siday tahay in loo dhaqangeliyo, ogaansho keliya lama rabo.
Tadbiiqaa loo baahan yahay, camalaa loo baahan yahay. Ma alcilmu ila alcamalu bihi, waa cilmi naafica kaasoo tasawufka waa yudahiru alnafuusa min aladnaas, wasaqyadu ka dahiriyaa, waalquluuba min alaqyaar. Nufuus waa min adnaas, waa taqaanaa, wasaqyaalka waa taqaanaa, amraad alquluub. Waalquluuba min alaqyaar ka dahira, waalarwaaxa min alaqdaar, waalasraara min lowthi alanwaar, anwaarta lowthkeeda wasaqeeda ka dahiraa. Hada almaa huwa aladi ashaara biqowlihi tawada bimaa algeyb, tawada bimaa algeyb. Ma kan waay? Waa cilmu naafica, waa cilmu naafica kuwiisa qaado. In kunta daa sirin, ay kunta saaxiba sirin. Wa shuhuudu alwaxda, waxdati waay midnimadii Ilaahay kelmi in la arko, wa nafyu lkatrati waay shuhuud alcadama bilcadama. Waman lam yataxaqaq bihada, ninkaan arrinkan ku dhaboobin dama sidqika, ka runsheegidaada labaytada in la qabo iyadoona sidqi jirin, asidqu fi lcibaada iyadoona jirin, fantaqil guur lidahaarati alfarciya, dahaarada farca iskaga guur, allatii hiya alcibaadatu aldaahiriya, cibaadada daahiriyada la imaado. Haddaa taas waa weyse mogta, alcibaada daahiriya la imaado, tarkac watasjud wa taqra' alfaatixati wa qalbuka maca kayr illahi, taasoo cibaada daahiriya saas lee maaha, wax kale maaha. Aw taquul waxaa leedahay wain lam taqdir haddaadan cala dahaarati alxaqiiqiya, dahaarada xaqiiqiga oo dhabta ah, hiya allatii taasu hiya adahaaratu albaadiniya, dahaarada baadiniyada waa. Fantaqil guur lidahaarati almajaaziya, dahaarada majaaziga ah, allatii hiya dahaaratu daahiriya, dahaarada muuqato. Qubayso, janaabada iska meer, janaabada caadiga iska meer, xadath alasqar iska dhaq, xadath alakbar iska dhaq, kaasoo dahaara daahiriya taas waa. Xadath alasqar mugta waa laga weyse qaataa, xadath alakbarna waa lagu qabaystaa. Dahaara daahiriya waa taas. Tii baadini haddaa gaari weyse tan samee. Oo amase taquul waxaa leedahay, taquul waa meeshaas, wain lam taqdir haddaadan awoodin calaa dahaarati almuqarabiin ila Allahi tacaala, dahaaradooda haddaan awoodin, min asidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, min ulaa'ika maca ancama Allah calayhim min annabiyiina wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Fantaqil guur lidahaarati ahli lyamiin, dahaarati ahli lyamiin, midigta, asxaab alyamiin. Qur-aanka waa ku jirta waayo wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika muqarabuun men asxaab alyamiin, dahaaradoodi waa dadka dadweynaha, waa dahaaradoodi u guur. Aw taqul waxaa leeyahay wain lam taqdir haddaadan calaa dahaarati ahli lmuxabati, maxabada ehelkeedi, ahlulmuxaba, sida sheekh la dhihi jiray Abu Sulaymaan Addaaraaniy oo kale. Cajiib, Abu Sulaymaan Addaaraaniy waa ka sheekey doonaa insha Allah. Dadkaasuu ka mid yahay, ahlulmaxaba uu ka mid yahay. Waaya hadaladiis waxaa ka mid ah ku tegi doonaa: in jacaltanii fi nnaari, ilaa naarta haddaad igelisa, ukhbiru ahlahaa bixubbi iyaaka, haddaan naar gala hataa ilaahu naar ay gelisa, ila maamulka Ilaahay askale maqaamka u gaara fiiri. Haddaan naar igelisid ilaahu, ukhbiru ahlahaa, inuu naarta ku jiro ehelkeeda waxaan uu sheegay ahlu naar, bixubbii iyaaka, jeceelka aan ku jeclaan, inaan ku jeclaan uu sheegaa wey. Hada maxaba waa kaas. Fantaqil guuru marka haddaad gaari weyso sida Abu Sulaymaan Addaaraani iyo sheekh la yidhaha Sheekh Axmed, sheekhaas iyo ragga lamidka haddaad gaari weyso, awliyada waaweyn waa Axmed bin Abilxabaariy iyo Abu Sulaymaan Addaaraani, Junayd Albaqdaadi, Sariyu Saqadi, Macruuf Alkarqi, ahlulmaxaba waa. Fantaqil guur lidahaarati ahli lkhidmati, khidmada ehelkeedi dahaaradeeda u guur, khidmatu diin dadka sameynaayo, diinka Ilaah uu adeegaayo waaya dahaaradooda u guur waa. Qowmun qoom aqaamahum Ullahu, Ilaahay wuxuu u saajiyey, u oogay, likhidmatihi, diintiisa, inay khidmada diintiisa inay u adeegaan, tacalum, tacaliim. Fuqahada iyo muxadisiinta ay dheel maa naftirkooda, laakiin waa laga sii sarreeyaa, alcaarifuuna ka sarreeya. Culimada moogta waa sideed sinfi, waa ya sinfiga ugu sarreeya asuufiyatu waa Yaa beeni kara? Ayagaa ugu sarre culumaa la wada yahay, laakiin asuufiyatu waa ugu sarreysa. Qowmun aqaamahum Allahu likhidmatihi, dhammaan mufasiriinta, muxadisiinta, nuxaadda, quraada, kulli Ilaahay khidmadiisa macnaha u doortay. Wa qowmun ikhtasahum bimaxabatihi, maxabadiisu Ilahay ku gooni yeelay, maxabadiisu ku gooni yeelay. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Kullan numiddu haaulaai wa haaulaai, kullan mid kasta numiddu waan siinaynaa, ahlulkhidma waan siinaynaa, haaulaai kuwaan ay ahlulkhidmati, wa haaulaai kuwaan ahlulmaxaba, min cadaai rabbika, Rabbigaa siismadiisa xaggeedan ka siinaynaa le. Wamaa kaana cadaau rabbika, Rabbigaa siismadiisa, maxduuran ay mamnuucan, mid la mamnuucay ma aha. Fadahaaratu ahlulmaxabati, maxabada ehelka dahaaradooda, alfikra walnadra, maqaam weyn waay. Wa dahaaratu ahlilkhidmati meno ahlulkhidma dahaaradooda bilmujaahadati, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum sublana, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Walmukaabadati, dhibtoosh, bayna cibaadatin daahiratin, cibaadada dhexdeeda lagu dhibtoodo, lagu jihaado, ka salaatin wa siyaamin wa dikrin wa tilaawatin wa tacliimin wagayri dalika min adaacaat, wa bayna cibaadatin khafiya, cibaadada khafiya dhexdoodana lagu dhibtooda, cibaado qarsoon, ka khawfin min Allah wa rajaa'in wa zuhdin wa sabrin wa waracin wa ridaa wa tasliimin wa raxmatin wa shafaqatin wagayri dalika mima laa yadharu lilcayaan, aan muuqanayn. Wahada kan huwa tasawufu ahli daahir, waa suufinimada wa daahirka kan waa ilaahu nasiya tanaa naga maqan Rabbiyo. Salaada iyo soomka la badiyo, dikriga la badiyo, tilaawada la badiyo, tacliimta la badiyo, tacalumka, khawfka Ilaahay laga baqayo, rajaha, zuhdiga, sabarka, waraca, aridaa bimaa qadarahu Allah, watasliim, raxma, shafaqa, wagayri dalika mima laa yadharu, waa qeybtan dambe. Wahada huwa tasawuf ahli daahir. Tasawuf ahli baatin waa noo soo socda.